Kulankani wadatashiga ah ee dhalinyarada iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ee maanta lagu qabtay Baar Xasaniif ee magaalada Beledweyne, waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay kulanka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada rayidka. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne islamarkaana soo qabanqaabiyo kulanka iyo aqoon-yahanadii ka qaybgala kulanka oo ka hadlay ayaa waxay wadajir u sheegeen in muhiim ay tahay wada shaqaynta maamulka iyo dhalinyarada. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen ka dhalinyaro ahaan in ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladnimada iyo in reer Beledweyne ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda, sidii ay si nabdoon ah uga dhici lahayd doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee loo madalsan yahay, iyagoona maamulka ka dalbaday in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur.
Waxaan rabaa ajendaha kulankan ee loo soo agaasimay iyo mudnaantiisa waxa ay tahay inaan kaga hadlo. Waa la socotaan magaaladan aan ku noolnahay markii Soomaaliya laga soo tago, maalmihii u dambeeyeyna waxay ahayd magaalo sidii lagu yaqiinay maahana si kale ah. Marka waxaan rabnaa waxa ugu muhiimsan oo meeshan ay kulankan loo soo agaasimay waxay tahay sawirkii gudbay ee magaaladan ka gudbay, sawir aan ka hayn inaan ka turjino, maadaama aan nahay dhallinyaradii magaalada, dadkii wax soo bartay, dadkii ku noolaa. Marka laga hadlayo social media, laba saameyn buu leeyahay: positivena uu leeyahay, negativena uu leeyahay. Mostly maalmihii ugu dambeeyey waxaa moodaa negativeka xaggiisa inay wax u bateen. Beledweyne waa magaalo qadiimiya, waa magaalo xadaariya, waa magaalo nabadda iyo barwaaqada iyo Soomaalida iyo wada noolaanshaha lagu yaqiin. Iyadoo sidaasay tahay, haddana waxaa moodaa yacni sawir qaldan in laga gudbiyey. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay Beledweyne waa nabad, waa magaalada taqiineen, waa magaaladii Soomaaliyeed, waa magaaladii markii Muqdisho laga soo gato dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Ajendaheenna ma ahayn inaan wax kale oo fariin aan gudbinno. Systemka meesha ka jiro iyo maxaan ku idhaahdaahay markaas heer dowladeed waa ku qasbannahay. Dadka bini'aadanka dowlad la'aantiis lama noolaan karo. Waa ku qasbannahay inaan casino, waa ku qasbannahay inaan wixii security kala hadalno, waa ku qasbannahay inaan fasax weydiisano. Sidaas ayayna ku imaatay dhammaan dadka meeshan ka muuqdo. Taas waxaan rabaa taas inaan ka idhaahdo. Sidaa la socotiin, waddanka doorasho galay. Doorashana waxa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan rabnaa inaan si toosa halkaan uga sheegno magaalada inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo doorasho ay ka dhici karto, inay tahay magaalo diyaarsan, inay tahay magaalo diyaar u ah inay qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhaweyso.
Kulankan wax kale ujeedkiisa ma ahayn. Waxaa loo soo agaasimay in wadatashi ay sameeyaan reer Hiiraan oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, si qaasa oo ugu kulmo dhalinyarada magaaladan. Waa ogtihiin, muddooyinkii dambe waxaa ka jiray corruption. Waxaa naga baxay sawir foolxun sidii hore loo sheegay. Waxaan rabnaa sawirkaas inaan ku bedelno sawir qurux badan. Waxaan sheegaynaa oo caddeynaynaa inay tahay magaaladeena magaalo Soomaaliyeed ee qof walba si nabdoon. Waxaan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada kulankaan soo agaasintay. Annagana haweenka haddaana waxaa ballan qaadaynaa inaan kulamadan oo kala sameyno si ay dhiirigelin ay ugu noqoto dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyartu waxaan u malaynaa 80% waddanka ayagaa dhalinyarka ah, 70% ayagoo waxbartay oo heer jaamacadeed ka baxayna baagamuuddo waaye. Waddanku ma isku filnaan weli, kama shaqeeyo warshada, kama shaqeeyaan system kale. Waxay keliya oo weli hadda barbaarkeedii taagan tahay dowladda. Haddaan dowladdii ka cararnana, waxaan u malaynaa in baagamuddada kusii jiri doono. Sawirka maanta baxay waxaan u malaynaa, haddaan kaftan ku daro, 2021-dii wixii sawir baxay maanta ayuu bannaanka yimid. Sawirka ugu fiicnaay, wixii hore waxaa ka fiicnaaday kuwa hadda baxa, waxaana sabab u noqday dhallinyartii oo ogaatay inay meesha ku ajiran yihiin.
Waxaa laga yaabaa inaad dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhalinyarada loo kala sheegay gobolka ku nool. Horta waxaan ka raali gelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ana kusnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Si dulqaadka badnaa sharafta lagu muujiyey, mudane madaxweyne, taas aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale lama amniga ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaas saas marka u gudbo, siday walaalahii hore sheegeen, waxaa kulankan kula wada tashi ah oo la isku yimaado dhalinyarada iyo madaxda nagu matasho dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan ugu gudbo intaas, waxaa jiro kale dhalinyaro anaga nahay. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa la 75% waa dhalinyaro. Hadda dadka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa 80% inay jaamacad ka soo baxeen, haddana waxaa laga yaabaa 10% inay shaqeeyaan ee 70-ka baamuuto yihiin. Marka si aan ugu faa'iidaysana nidaamka dowliga ah walna aan shaqeyno, waa ina dhalinyaradu ay ka hortagtaa wax kastoo caqalab ama dowladda ama dhibaato ku keeni karo, si aan u wada shaqeyno, anagana noolaano, ubadkaan dhalana u noolaadaan mustaqbalka future-ka. Marka dhalinyaradana waxaa kula dardaarmi lahay inay la shaqeeyaan nidaamka dowliga ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ay ka yimid yihiin xildhibaano hore Cabdinaasir Xaaji Sharawac iyo xildhibaan Gaagaale ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo la shaqaynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidii Beledweyne ay uga qabsoomi lahayd si nabdoon doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Dhallinyaradii soo abaabushay ajandahan oo sida goonida usoo abaabushay waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay saaxiibkay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhallinyarada daahi u dhexeeya maanta ayuu baxay. Marka aadaan ugu faraxsanahay dulqaadkii halka sano iyo labada bilood ahaay oo madaxweynuhu uu dul qaadanayay maanta ayuu miro dhalay. Maanta ayaa si gobonnimo ah xafladda u dhacday. Marka dhallinyarada waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa go'aanka ay qaateen, ay madaxweynaha ku casuumeen iyo kulanka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay magaalada Beledweyne waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Madaxweyne ku-xigeenka mar walbana waa uga mahad celinaya midaas inuu sameeyo. Mar haddii ay bilaabato in dadku wada hadlaan, ay dhallinyaradii ku dhiiradaan maanta inay u imaadaan aynan arki jirin, dhallinyarada kale oo maqanna inay u wada imaadaan oo la wada hadlo oo si fiican loo ambaqaado, waxay tusaysaa wejiga uu Beledweyne qabo. Beledweyne inay doorasho ka dhacdaa la rabaa, systemka hadda jira inuu hogaamiyaa la rabaa doorashadaas, inaan u muujino magaalada inay nabad tahay, aan u muujino magaalada inay nabad tahay ee qurxan tahay oo cid dad badan ay imaan doonta. Waa ogtihiin 25 kursi halkan lagu dooran doonaa, laakiin haddii oo xabad iyo buuq ay ka jiro meeshaan cid imaanaysa ma lahan. Marka dhallinyaradii oo maanta sidaan usoo agaasintay, sida quruxda badan samaysay, runtii aadaan uga mahad celinaya wanaagga ay sameeyeen.
Waxaan leeyahay xaqiiqdii dhallinyarada hal eedaa iiga muuqata. Wuxuu yidhi nin halkan ka hadlayey oo dhallinyarada ka mida, inta hadda meesha fadhisa 80% jaamacaday ka soo baxeen. Jaamacadaha waxaa lagu yaqaanaa inay qaataan leadershipka, waxa meesha ka jirane ay research ku sameeyaan. Madaxweynaha intay ama is aruursiyaan ama jaamacad ugu yeeraan ama holsaan ugu yeeraan, waxa meesha ka jira ay weydiiyaan, ay su'aalo weydiiyaan. Weli hore uma arag, laakiin dib u raaci mayne, maantay bilaabatay. Waxaa laydinka rabaa inaad wejigan, waxaan hubaa inta hadda meesha fadhisa in ay tahay madaxdii berri.
Sidaad halkaan u timaadeen, waxaan idinka rabnaa oo haddana u ballan qaadeen inaad isbeddelkaad u istaagtaan oo aan la dhihin maanta keliyaan taageernaye. Laga bilaabo maanta waxaa noo ballan ah inaan doorashada keenno, nabadgelyada ka shaqeyno, soo dhoweynteeda ka shaqeyno, sawir qurxan bixinno, social mediahana aan adeegsanno. Waa hub laba af leh. Haddii dhinac xun loo adeegsadana wuxuu keenaa xumaan. Rag fara badan ayaa gacmahooda waxay ku burburinaya guryahoodii. Nolosha aad gacanta ku haysataan adinkaa iska leh. Isbeddelka qayb qaata, u istaaga. Waxaad intaan iyo inta kale ay qaadaan cid hor istaagi kartaa lama jirto. Bannaanka wax naga jiraa ma jiraan. Waxaan bannaan u doonayna male, waxaan haysanaa aan ka shaqaysiino, nabadgelyada annagaa ka shaqayn karna.
Xildhibaan Cabduqaadir Abubakar Dhegweyne oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo kulanka ka hadlay ayaa dhallinyarada ku bogaadiyay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dowladnimada. Waxaana wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere uu ballan qaaday in dowlad goboleedka Hirshabelle uu shaqo abuur u samayn doono dhallinyarada reer Hirshabelle.
Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Adiguna waa ogtihiin stateka aan joogana adinkaan igu matalna. Waxaan qaadaynaa afkaartiinna, Golaha aan idigu matalno waxa adigu rabtiin ayaan ka fulinaynaa, waa ballan qaadaynaa, laakiin muhiimaddu in adikaan idin hayno waay, inaad ogtihiin adinkaan idin matalno, inaad ogtihiin golaha aan joogno idigu matalno. Anaga golaha aan adinka idigu matalno waa caddaynaynaa, nafteenna xitaa waa ku qiimaynaynaa si aan adinka mas-uuliyaddii aad noo idmateen aan u fulino. Marka aadan idiga mahad celinayaa inaad nala shaqaysaan. Waxaa la yidhi magaaladan doorasha ka dhacayso 25 kursi waaye. Waktigii doorashadani hadda waa lasoo koobay, waa ogtihiin in lasoo koobay, wakti badan ayaa bilaa yacni nooga dhumay. Aan ka shaqayna meeshaan in doorashada ay ka dhacdo. Dadka adinkiina gogol noqotiina laydinka rabaa, dadka amba musharaxiinta ah amba kuraasta iskale, qofka ugu yar oo meeshaan imaanaya qofka erge inuu noqdo rabo wuxuu u baahan yahay. Magaaladan qof aan deganayn oo raba inuu erge ka noqdaa jira. Waxaa la rabaa in lagu martigeliyo, waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka koowaad iyo mar labaadna waxa adigu aad rabtiin oo fikirkiina aan idigu matalna ayagaana ka shaqaynayna haddii Ilaahay yidhahdo. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyleh oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey dhallinyarada kulankan ee soo agaasintay, islamarkaana dardaaran u jeediyey dhallinyarada magaalada Beledweyne ee soo qabanqaabiyey kulankani.
Muhiimadda shirkan waa wada tashi, in laga wada tashto waxyaalaha masiiriga ah oo Hiiraan yaallo ayuu shirkaani ku saabsan yahay. Dhallinyaradana mahad gooniya ayaan u jeedinayaa shakhsiyan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa doorashada. Doorashada Hiiraana xaq u leh, Beledweyna xaq u leh, waa 25 kursi. Xaqiinii aad dowladda federaalka ku leedeen waay. Waa inay meeshan si nabad ah oo degan oo amni ah uga dhacdo. Waxaana hirgelin karo adinkaa hirgelin kartiin. Xaqiinii waaye. Tabashooyinka kale kuma xirna. Tabashooyinka kale oo reer Hiiraan qabaan oo beesha Xawaadle qabto, doorashadu waa ka madax bannaan tahay, waa rightskaa leedeen, waa xaqaa leedeen. Midda ah tabashada ay reer Hiiraan qabaan ama beesha Xawaadle qabto, waxaan qabaa waa tabasho saxa. Waxaa laga rabaa inaan u daba kacno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u mahad celiyey dhallinyarada kulankani wadatashigaa soo qabanqaabisay munaasabadana soo xiray ayaa dhallinyarada u ballan qaaday inay heli doonaan shaqo abuur, kulana dardaarmay dhallinyarada inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dowladnimada. Sidoo kalena dhallinyarada iyo bulshada reer Beledweyne kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sugidda amniga magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idigu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan 1001 jeer idiin mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Arrinta maanta aad samayseenna wax badanaan idiga sugayna. Waxaanan idiga codsanaynaa inaad halkaas ka sii dhaqaajisaan oo gaariga maanta aad soo isdaarteen marna oonu idiga damin. Wuxuu idi geynayaa meel horumar leh, caafimaad leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, ood iska dhexashiin. Waa iska dhexli doontiin, Soomaaliyaad kula macaamili doontiin, adikaa ku macaamili doontiin. Adikaa sheegteen waxaan sheegi lahay oo maxay ahaayeen in bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay sawir xumuu magaaladan ka baxay, sawir xumuu magaaladan ka baxay. Waxaad sheegteen sawirkii xumaay sawir ka qurux badan inaad hadda aad ka samaynaysaan magaaladan. Magaaladan magaalooyinka Soomaaliyeed oo taariikhda leh ka mid tahay. Aad u mahadsan tihiin, waa idiga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaad maanta ka shaqayseen halkaas ka sii wada, baabuurkaasaan idila fuulaynaa, wax alla wixii lala weydiiyana waa idiiga jawaabaynaa. Saacaddaad rabtiin oo la dalbatiinna waa la helaysiin. Haddaa waa kuu imaanayna, idiin imaanayna aad tiraahiinna, gogoshaan idiin dhigaynaa habeen iyo maalin, anagaa gogosha idiin dhigayna xafladdaa rabtiin.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.